Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqiqat almowt. Waxaynu ku tukannay oynu jinaasadiisii soo raacnay Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo lagu dilay, lana xaqiijiyey in sun lagu dilay magaalada Xamar. Innaku awal biawal waxaynu ugu ducaynaynaa Axmed in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in jamacaa faraha badan leh ee reer Somaliland, ilaa heer madaxweyne, ilaa golo wasiiro, ilaa golayaashii qaranka, aan cidi u kala maqnayn, Ilaahay dembigiisii inuu ku dhaafo. Inteenna dambe halkeennan inteenna joogtaa, inta Xamar joogta, siiba inta u shaqo tagtay, inna kumaynu dirin, tala aynu wada leennahayna kuma joogaan, kumanay tegin. Innakana huq bay inagu hayaanoo maalinba marka mid la qasho ama la dilo, ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo. Anugu farriinta aan dadkaa u dirayaa waxa weeye, nimankaa cadaawaddii horey sameeyeen baynu ku kala goosannay, cadaawaddiina kamay bixin. Waa tii culimmadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd ha lagu jihaado reer Somaliland. Way mar hadday Itoobiya heshiis la galeen, waxay sameeyeen dembi, way gaaloobeen, dhiiggeennay xalaashadeen, horena way u xalaashadeen. Dadkaa waxaannu leennahay, war tala aannu wada leennahay kuma joogtaane, intiinna u shaqo tagtay halkaa ama naf mooday, lafihiinna saa u badbaadinaysaan idinkaa yaqaana. In laga tashada qaraaraanna way tahay. Kollay talada iyaduna way soo bixi doontaa. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye, Axmed iyo Cabdinaasirkii shalay daraadaynu aasnay ee asna halkaa lagu qashay iyo kuwa kale ee imika laynoo sheegay iyo kuwaynu ka yaabaynaba, horta waa nin nasiib badan ninka ehelkiisa aastay ee halkan imika la keenay. Awal hore waa la isxabaali jirayoo hadday Berbere tahay iyo hadday xeebta Jasiire tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, dee xabaalo wadareed luqunta iskaga wada xidhan baynu meelaha ka soo saari jirray oon ehelkooda kuna tukan kuna aasan. Kuwanu dilku waa kii uuna waxay kaga nasiib badan yihiin eheliyadoodii baa aasatay. Markaa waxaannu leenahay, war intiinna nool ha macaansanina ama waxagaa dhadhamadaa ka helaysaan ama meesha aad joogtaane. Waxaannu idiin sheegaynay maqla, oo waxay idiin sheegayaana walaalnimada beenta ah maqlina. War meeshaa meela uga baxdaanba naftiinna u tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.